Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta haddii Alla idmo waxaan tusi doonaa sidii aad kula soo bixi lahaydeen, tusaale ahaan dadyowga wifi-ga qariya, hadday wifi-ga qariyaan oo ay tusaale ahaan magaciisa qariyaan, SSID giisa sida lagu soo saari karo. Sidaa daraaddeed waxaad soo roganaysaan program leeda Acrolik WiFi Free ayaa raacinaysaan. Kadib markaad intaas samaysaan, hoos ayaa u degeysaan. Linkiga waa kasoo download garaysan kartaan, la yidhaahdo file hoos, halkaasaa ku dhufanaysaan. Kadib free download baa leedahay, waa sugaysaa, isaga kusoo download garaynaya. Haddii kale oo iskaga tegeysaa, waxaad tegeysaa ka la yidhahdo getintopc.com. Getintopc.com baa tegeysaa, halkaasaad ku qoreysaa Acrolik WiFi Professional. Maraa ku qorto kadib waa soo shubanaysaa. Waa kan iminka ee kanoo kale waa soo shuban kartaa. Waa kaas, markaa waa soo shuban kartaa. Weliba wuu soo saarayaa wax walba oo dhan wuu soo saaraya. Information badan oo khuseeyana uu sheegi doonaa oo mar dhow aan tusi doono. Maraad kusoo duubataan ama aad soo download garaysataan, waxaan tegaynaa halkan, waxaan ku qoraynaa projectiga magaciisii, ama halkanuu kasoo baxaya Acrolik WiFi Home, ama halkanba ku qor Acrolik, waa kan, halkaasaa ku qoreysaa. Halaa markaa ku qortid kadib waxaad yeeleysaa, wuu kuu soo kacayaa. Intuu kacayaa sugaysaa. Markuu soo kaco kadib, markaa kadib waxaa bilaabaysaa inaad scan garaysid wifi-yada meelahan yaala. Waxay kaloo ku tusayaan MAC addresski ayay ku tusayaan, laakiin hadhow MAC addresska waa inaad qarisid. MAC addresska waa inaad qarisid. Speedkiisa inta uu yahay waa aragtaan. Waxa weeyaan waxa la yidhaahdo waa 144.4 megabit per second weeyaan. Nooca uu isticmaalayo securityga, noocyada la isticmaalo waa WEP iyo WPA iyo WPA2 iyo WPS. Vendorka bixiyey halkan ayuu isaguna kasoo baxaya. Channelka markaas ku jirana waa channel 1. Speedka marka la eego waxaa lagu cabiraa nambaro ayaa lagu cabiraa. Numberba numberku xagga minuska ka xigo ayaad eegeysaa, laakiin numberba numberku xagga minuska ka xigo wuu kasii yaryahay. So isagaa scan garaynaya. Halkan wuxuu kaa tusayaa waxyaalo kaloo yana tiro badan ayuu ku tusayaa, oo halkan hoose uu kaa tusayaa qualitygiisa, network security-ga waa kuwan, control network security-ga. Kuwan laftigooda waxay ku tusayaan good, weak, bad, kuwa halkan ay ku tusayaan saacadaha xilliguu ahaa iyo waxa uu ahaa. Waa midabadii sida haddaba aad u arkaysaan. Bad waa markuu xagga ugu hooseysa marayo, good ayuu hadda yahay, weak waa iska daciif, waa meelahan dhexe, laakiin hadduu khadkan ka sarreeyo wuu fiican yahay, waa -40. Marka aad buu u fiican yahay. Marka haddii kaasoodun baad eegeysaa. Hadhow markuu dhameeyo programkan waa la iibiyaa laftigiisa, waa iib. Halkan wuxuu kaa tusayaa qaar securitygiisa intay la egyihiin isagoo free ah. Waxaa ka heleysaan ka Get Into PC ku jira, soo rogta. Kadib waxaad arkaysaan waxa uu markaas isticmaalayo, waxa uu isticmaalayo iyo kuwa la qariyey oo dhan halka ayay kaaga soo baxayaan. Eeg, waa idinka halkan ka arka si fiican halka odaad u eegtaan. Waxaa arkaysaan MAC addressyada isticmaalayeen iyo waxaa arkaysaan RSSI goodii inta uu la egyahay, inuu buuxo iyo inaanu buuxin. Marka waxaa ogaataan haddii uu marba minuska uu minusku tusaalaha -100 oo kale hadduu yahay ama -90 oo kale uu yahay, micnaheedu waxa weeye waa culays. Haddii laakiin minusku uu xagga zeroga jiro oo -1 iyo -10 iyo -20 iyo -50 iyo -40 uu yahay, kuwaasi way sarreeyaan weeye micnaheedu. Sida halkaa ku arkaysaan, -80 waa digada weeye, -88, -40. So programkani wuxuu ku tusayaa every hidden SSID. Wuxuu kaloo ku tusayaa waxyaalo kale oo tiro badan ayuu xaggan kaa tusayaa. Wuxuu kaloo ku tusayaa networkgaaga inta uu daciifka ahaa iyo inta aanu daciifka ahayn. Marka faa'iidadaas uu leeyahay oo uu hadhow kaa caawinayo wax badan. Haddii aad kuwan ka weydo, meelo kale oo aad ka raadsan kartaa way jiraan. So aad baa ugu mahadsantihiin daawashadiina.
Asalaamu calaykum.